Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 1da Juulaay sanadka 2025. Akhyaaray, ma u diyaarsan tahay inaad ogaato waxa ka dhacaya gadaasha albaabka xiran ee shir madaxeedka NATO, kaasoo iska indhatiray Ukraine kana hadlay malaayiin dollar oo Ukraine aysan shaqo ku lahayn? Bishii Juun 2025 ayaa Midowda Gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantikada, ee marka lasoo gaabiyay magaciisa loo yaqaana NATO, wuxuu shir muhiima ku yeeshay magaalada The Hague ee waddanka Holland, iyadoo ay kasoo qayb galeen 32 waddan oo xubno ka ah. Shirkaasi wuxuu dhacay xilli ay jireen xiisadda gobolka iyo caalamka ka jirta siina kordhaysa. Arrimaha amniga ee Yurub ayaa noqday mawduuca ugu weyn ee shirka, iyadoo looga hadlaya hanjabaadda sii kordhaysa ee Ruushka iyo qalalaasaha ka socda Bariga Dhexe. Laakiin waxaa si gaar ah cajiib u ahaa, xitaa laga yaabay inay cabsi ku jirto, inaysan jirin wadahadallo muuqda oo dhaba oo ku saabsanaa taageerada Ukraine, waddanka in muddo aba tiir muhiima u ahaa istaraatiijiyadda siyaasadda ee NATO. Sanadihii lasoo dhaafay isla wakhtigan oo kalenta, shir madaxeedyadii ugu horreeyey waxay u jeesteen mawduuc si buuxda uga duwan midka la filayey, balse si dhow ula xiriira amniga Yurub, kaasoo ah kor u qaadidda kharashaadka difaaca ee waddamada Yurub ee xubnaha ka NATO si ay u gaaraan 5% wax soo saarka guud ee GDP-ga loo yaqaano marka la gaaro sanadka 2035-ta. Tani waxay si weyn uga badan tahay heerkii hore ee la dejiyey sanadkii 2006-dii oo ahaa 2%. Maxaa ka socda gudaha NATO? Maxaa sababay in taageerada Ukraine laga waayo ajandaha shirka iyadoo dagaalka Ukraine uu weli socdo? Maxaa keenay in baahida taageerada Kiyef laga aamusay? Maxay yihiin caqabadaha dhabta ah ee horyaala dalalka Yurub si ay u gaaraan yoolka cusub ee ku aadan rajada ay qabaan? Ukraine waxay muddo dheer tiir istaraatiiji ah u ahayd NATO oo u aragtay mudnaan gaara, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sanadkii 2002-dii. Gargaarka militari, tababaridda iyo taageerada siyaasadeed waxay ahaayeen tiirka ugu muhiimsan ee lagu falanqaynayay shirarkii hore ee NATO. Laakiin shirka hadda ka dhacay The Hague 2025 waxaa laga dareemayey ku dhowaad gebi ahaanba maqnaanshaha wadahadalka ku saabsan taageerada Ukraine, gaar ahaan dhinaca taageerada military ee Maraykanka, taasoo fajac iyo layaab ku noqotay dad badan oo reer Ukraine ay ka mid yihiin. Maqnaanshahaasi micnaheeda ma aha in si rasmi ah loo joojiyey taageerada, balse waa astaan cad oo muujinaysa in ajandihii siyaasadeed ee gudaha NATO uu ku bilaabmay isbeddel weyn. Waxaa jira sababo dhowr ah oo sharaxaya isbeddelkani, waxaana ugu horreeya isbeddelka mudnaanta siyaasadda Maraykanka, iyada Donald Trump kadib dib u soo laabashadiisa Aqalka Cad, taasoo keentay in lagu arko shaki ku saabsan sii wadista taageerada Ukraine, iyadoo la dareemayay in Maraykanku doonayo inuu yareeyo ballanqaadyadiisii dibadda oo uu xoogga saaro caqabadaha kale ee gudaha iyo kuwa istiraatiijiyadeed, sida Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha dhinaca internetka ama cyber threatska wax loo yaqaano iyo arrinta Jaynaha. Qodobka labaad waa khilaafaadka gudaha ee ka dhex jira wadamada xubnaha ka NATO. Wadamo badan oo Yurub ka tirsan, inkastoo ay si siyaasadeed u taageersan yihiin Ukraine, ayaa bilaabay inay muujiyaan walaac iyo diidmo la xiriira culayska dhaqaale ee sii kordhaya ee ka dhashay taageerada militari ee joogtada ah, gaar ahaan xilli ay la tacaalayaan dhibaatooyin dhaqaale oo gudaha waddamadaasi ee ka jira. Qodobka saddexaad waa kacsanaanta sii kordhaysa ee gobolka, khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, hanjabaadaha sii kordhaya ee Ruushka uu u geysanayo xuduudaha Yurub iyo sidoo kale isbedelada ka socda qaaradda Aasiya. Arrimahani ayaa dib u habeeyey mudnaanta NATO, iyadoo hoos u dhacday fiiro gaara oo la siinayo arrinta Ukraine. Arrintaasi hoosay u dhacday fiiradii gaarka ahayd. Haddaba, ma ka dhigan tahay in Ukraine laga tegi doono si ay keligeed u dabarato masiirkeeda mustaqbalka? Jawaabtu ma aha mid cad ama go'an, laakiin waxaa muuqata waa in NATO ay dib ugeys ku samaynayso mowqifkeeda, iyadoo laga yaabo in la isku dayo in la dheelitiro taageerada Ukraine iyo danta guud ee xulafada. Arrintani waxay fure u tahay in Yurub ay raadiso xalal gaar ah oo madax bannaan si ay u qaadato qayb ka mid ah mas'uuliyadda taageerada military. Mid ka mid ah natiijooyinka ugu waaweyn ee ka soo baxay shirkii The Hague 2025 ayaa ahaa.
Ku dhawaaqista yool cusub, kaasoo ah in kharashaadka difaaca ee Yurub la gaarsiiyey 5% markii loo fiiriyo wax soo saarka gudaha ee waddamadaasi marka la gaaro sanadka 2035. Tiradaasi waxay dad badan la noqotay yaab, gaar ahaan markii loo eego heerkii hore oo ahaa 2% oo muddo tobanaan sano ah lagu soo dhaqmayay ama lagu soo waday, waxaana muuqata inaysan dhammaan waddamada gaari karin 5%-taasi. Haddaba maxaa sababaya go'aanka cusub? Dhowr waxyaabood ayaa sababaya go'aankan cusub inay qaataan waddamada NATO oo ay kor u qaadaan miisaaniyadooda dhinaca militariga. Waxaana ka mid ah: kow, cadaadiska sii kordhaya ee ka imaanaya Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in dalalka Yurub aysan ku filayn dadaalka ay gelinayaan la dagaalanka hanjabaadaha amni ee hadda jira, wuxuuna dalbanayaa in kor loo qaado kharashaadka difaaca, taasoo u arko shuruud lagu sii wadi karo iskaashiga iyo taageerada Maraykanka. Labo, kacsanaanta Ruushka iyo cabsi laga qabo weerar suuragala oo Ruushka uu geysto. Tani waxay sare u qaadaysaa baahida loo qabo in Yurub ay isu diyaariso si madax bannaan oo xooggan, iyadoo si buuxda aan ugu tiirsanayn Maraykanka. Weerar toosa oo lala beegsaday mid ka mid ah waddamada xubnaha ka ah NATO ayaa hadda muuqda inuu muhiim u yahay saadaasha mustaqbalka, iyadoo warbixinno sirdoonka tilmaamayaan in lagu tijaabin karo awoodda isbahaysiga sannadaha soo socda. Ugu dambeyn, waxaa jira hanjabaado isku dhafan oo ay ka mid yihiin dagaallo suuragala oo ka dhici kara Bariga Dhexe, iskaashi militari oo u dhexeeya Ruushka iyo waddamada sida Waqooyiga Kuuriya iyo Jaynaha, iyo hanjabaado waaweyn oo dhinaca weerarada internetka ama cyber attackska wax loo yaqaano. Dhammaan arrimahani ayaa ku qasbaya NATO inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda dhinaca difaaca. Laakiin maxay micnaheedu tahay in kharashka difaaca la gaarsiiya 5%? Aan ku siiya jawaabta. Kor u qaadista kharashaadka difaaca ilaa 5% ee GDP-ga waddamada waxay la micno tahay in waddamada Yurub ay si aad u ballaaran u maalgelin doonaan ciidan, qalab, sirdoon iyo difaac tiknolojiyadeed si ay uga hortagaan hanjabaadaha cusub ee Russia iyo China ka imaanaya. Su-aasha hadda taagan: Yurub ma awoodi kartaa in ay gaarto yoolkaasi 5%-ta? Inkastoo hamigu uu sarreeyo, haddana Yurub waxay wajahaysaa caqabado waaweyn si ay u gaarto tiradaasi. Waddamada Yurub ee waaweyn sida Belgium iyo Spain waxay hadda la daalaadhacalayaan miisaaniyad hoos u dhaca iyo deyn sii kordhaysa, taasoo sii xumaan doonta haddii la dhaqangeliyo qorshe cusub oo culayska ku keenaya miisaaniyadda. Kharashka difaaca oo aad u sarreeya. Tusaale ahaan, qiyaasaha la sameeyey waxay muujinayaan in haddii Spain ay gaarto 5% kharashaadkeeda difaaca ay halkaasi gaarsiiso, ay taasi sababi karto miisaaniyad xumi ama waxaa luqadda dhaqaalaha lagu yidhaahdo deficit taariikhi ah oo aan horey loo arag, taasoo keeni doonta mucaarado ballaaran oo bulsho iyo mid siyaasadba. Dalka Poland iyo waddamada Baltica la yidhaahda sida Estonia, Latvia iyo Lithuania ayaa si dhaqso leh ugu soconaya inay gaaraan yoolka kharashka difaaca, sababtoo ah hanjabaadaha ka imaanaya waddankaasi Ruushka ayaga si toosa ayay ugu dhacayaan, maadaama ay horey uga tirsanaan jireen Midowgii Sovieti. Laakiin waddamada waaweyn ee Yurub sida Faransiiska, Jarmalka, Britain ama UK ayaa la daala dhacaya caqabado dhaqaale iyo dhisme hay'adeed oo waaweyn si ay u helaan ilo dhaqaale oo loo baahan yahay. Waxaa intaasi dheer, wax soo saarka hubka ee Yurub ma la tartami karaa kan Ruushka? Sida ay muujinayaan warbixinno ka soo baxay macadka la yidhaahda Kiel Institute iyo xarunta la yidhaahda Bruegel Center, waxaa jira farqi weyn oo dhinaca wax soo saarka ah oo u dhexeeya reer Yurub oo dhan markii la isku daro iyo waddankaasi Ruushka. Tirada taangiyada waa kala badan yihiin iyo rasaasta iyo saanadaha dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in korarka miisaaniyadda difaaca aan si degdega uga turjumaynin korar dhab ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca ee Yurub. Awoodda dhabta ah waxay taallaa baarlamaanka Yurub, gaar ahaan kuwa Jarmalka, Spain iyo Netherland. Waxaa saaran xadidaad adag marka la eego waxqabadka miisaaniyadda difaaca ama wax ka beddelka miisaaniyadda difaaca, iyadoo ay jiraan khilaafaad xisbiyadeed oo hakad gelinaya helitaanka heshiis degdeg ah, taasoo dib u dhigaysa hirgelinta qorshayaasha waaweyn oo difaaca, sababta xisbiyada waddamadaasi ka jira iskuma raacsano haddii miisaaniyadda la kordhinayo iyo haddii kale. Waxaadna ogtihiin waddamo badan oo Yuruba waxaa ka dhisan xukuumado wadaaga oo xisbiyo ideolojiyad ahaan kala duwan ay ku midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed, haddii xisbiyadaasi aragtidooda ay kala duwan tahay, 5% in la qaato aad ayay u adkaan doontaa.
Waddamo sidii Slovakia oo kale ah ayaa laga maqlay codad dalbanaya dhexdhexaadnimo ama xataa ka bixidda NATO, halkii laga qaadi lahaa mas-uuliyad dheeri ah oo la xiriirta kordhinta kharashaadka difaaca. Arrintani waxay muujinaysaa qoto dheerida khilaafka iyo kala qaybsanaanta gudaha ee saameynta ku yeelan kara midnimada isbahaysiga NATO naftiisa. Marka la eego caqabadan, isbahaysiga NATO iyo waddamada Yurub waxay bilaabeen soo jeedinta xalal iyo xanaan cusub, waxaana ka mid ah xalalka ay soo jeediyeen qaybinta kharashaadka difaaca, iyadoo si gaara loo kala saarayo waxyaabaha la xiriira hubka iyo ciidanka, iyo maalgashiga kaabayaasha muhiimka sida shabakadaha gaadiidka, wadooyinka iyo kaabayaasha military ee isku xira Yurub. Waxaa la soo jeediyey in miisaaniyaddu loo kala qaado qaybo kala duwan, tusaale ahaan xaddi gaar ah oo GDP-ga laga siinayo hubka iyo saanada military, iyo in 5% oo kale oo la qoondeeyo, waxaana loo qoondeynayaa maalgelinada sida biyo-xireennada, isgaarsiinta iyo barta isku xiridda ciidamada isgaarsiinta iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah wadamada reer Yurub. Yarayn ama dabacsanaan dhanka xisaabaadka miisaaniyadda difaaca. Waxaa kale oo la soo jeediyey in la kordhiyo muddada wakhtiga lagu gaarayo heerka 5% kharashka difaaca, iyadoo la dejinayo jadwal u dhexeeya 7 ilaa 10 sano si kharashaadka loo kordhiyo si tartiib tartiiba, taasoo ka hortegaysa dhabarjab dhaqaale iyo mid bulsho. Xalalka kale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah maalgelin wadajir ah oo Yurub ah, tusaale ahaan xirmada amniga ee loo yaqaano PESCO Phase 5 oo lagu bixin doono bilyan dollar, lana doonayo in lagu xoojiyo maalgelinta mashaariicda military, loogana gudbo heerarka adag ee miisaaniyadda Midowda Yurub, iyada oo la marayo kala reebis iyo kumeel gaar. Dib u habayn lagu sameeyo qaabdhismeedka howlgallada difaaca. Midowda Yurub wuxuu doonayaa inuu aasaaso ciidan faragelin deg deg ah ama wax loo yaqaano Rapid Response Force oo kala hoggaan dhexe oo madax bannaan kana madax bannaan NATO. Tani waxay kordhinaysaa xoogga iyo degdega jawaabaha ciidanka reer Yurub. Waxaa sidoo kaleento la soo dejiyey in la sahlo maalgelinta warshadaha difaaca, iyadoo la adeegsanayo qalab sharciyadeed iyo mid maaliyadeed oo fududaynaya horumarinta hubka, tiknolojiyada iyo wax soo saarka difaaca gudaha ee Yurub, oo qiimihiisa lagu qiyaasay 150 bilyan oo yuuro. Waxaana loo qorsheeyey in lagu taageero warshadaha difaaca ee Yurub, gaar ahaan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe, iyada oo lagu doonayo in la xoojiyo awoodda warshadaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan, sida ay sheegayaan qaar ka mida go'aan qaadayaasha ee ku sugan Washington, ayaa ah in Yurubiyaanku bartaan sida loo suuqgeeyo siyaasadda kharashaadka, iyagoo adeegsanaya hanjabaado amni si ay ugu qanciyaan shacabka iyo baarlamaankaba in ay muhiim tahay in la kordhiyo kharashaadka difaaca, iyadoo xoogga la saaraya baahida loo qaba diyaargarow guud iyo mid difaac oo xoog leh. Shirkii The Hague 2025 ugu dambeyn maxaa ka soo baxay? Ma ahayn shir lagu falanqaynayo oo keliya lambaro iyo kharashaad, balse wuxuu ahaa shir dib loogu qeexayay kaalinta Yurub ee amniga caalamka. Maqnaanshaha cad ee wadahadallada ku saabsan taageerada Ukraine, inkasta oo dagaalka weli oo socdo, wuxuu keenayaa su'aalo badan oo laga qabo mustaqbalka isbahaysiga NATO iyo sida culays difaac loo qaybsanayo. Haddaba wuxuu leeyahay kor u qaadista kharashaadka difaaca ilaa 5% waxay noqon kartaa isbeddel taariikhi ah, laakiin sidoo kale waa mid kicinaysa dood siyaasadeed iyo su'aalo badan oo la xiriira kalsoonida, istaraatiijiyadda iyo danaha gaarka ah ee dalalka xubnaha ka ah wadamada gaashaanbuurta NATO. Tani waa tallaabo taariikhi oo muujinaysa inay sii kordhayso garashada Yurub ee baahida loo qabo awood ciidan oo madax bannaan oo xooggan, laakiin islamarkaasi waxay sidataa caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale oo qoto dheer, kuwaasoo laga yaabo inay dib u qaabeeyaan isbahaysiga NATO naftigiisa. Haddaba Yurub ma ku guulaysan doontaa inay ka gudubto caqabadahaasi oo Maraykanka ma ka maarmi doontaa? Ma noqon doontaa jihada cusub mid keenta amni dhab ah oo waara oo Yurub ay yeelato? Su'aalahaasi weli waa furan yihiin, waxaana la filayaa in sannadaha soo socda ay noqdaan kuwa go'aamin doona sida loo dhisayo nidaamka amniga ee qaaradda Yurub iyo xitaa dunida inteeda kale, tiiyoo Ukraine ay muuqato mid laga tashtay. Aragtidaada maxay kula tahay, daawadoo? Qaybta hoose noogu wadaag. NATO ma ka tanaasushay? Dhabarka miyay u jeedisay maskiinka reer Ukraine ee marka horeba dagaalka la geliyey? Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif Waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.